Kulankan ayaa looga tashanay hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoo Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay wadaan la tashiyo ay la yeelanayaan qeybaha ay quseyso. Kulanka ayaa waxaa furay guddoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadanimada, Warfaafinta, Dhaqanka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Senator Axmed Macali Cumar Nadiir. Waxa uu sheegay in kulanka uu yahay kulan la tashi ah oo looga tashanayo hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad ee qaranka.
Hindise sharciyeedkan aan u madalsannahay maanta waa mid ka mid ah shuruucda muhiimka u ah bulshadeenna, loona baahan yahay in la siiyo mudnaan gaar ah, waayo waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa hanaanka dib u yegleelidda iyo horumarinta bulshadeenna dhinaca caafimaadka.
Hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad qaranka ayaa qodob qodob loo akhriyey, iyadoo xubnaha dowlad goboleedyaduna ay fikirkooda ka dhiibteen.
Marka waxaan isleeyahay runtii in ay ku habbooneed in aqalka hoose ama wasaaradda caafimaadkaba oo soo diyaarisay sharcigan in ay markii hore lasoo wadaagto dowlad goboleedyada, kadibna saas lagu soo marsiyay aqalka hoose. Anyway, hadda waxaan runtii si gaar ugu mahad celinaynaa aqalka sare qeybtiisa ururada, maxaa la yidhahdaa, qeybta arrimaha bulshada aan yidhahda guddigan.
Annaga hadda waxba war uma ahayna hayno, talana kuma lihin, waxna kuma aynaan darsan sharciyadan, laakiin waan soo aqrinay. Waa wax tayale, waa wax anfacaya waddankeenna, laakiin waxaan jeclaan lahayn markii la sameynayay in xoogaa talana laga siiyo ama fikrad waxaan ku dari karno nala weydiiyo. Marka hawshii baa nalaka yareeyay ila tahay. Waxaan qabno ku daraynana waa ku daraynaa, laakiin inta qoran waa perfect, waa sax, waa wax aada muhiim ah loo baahan yahay.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud, xogayaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadanimada, Warfaafinta, Dhaqanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gabagabada kulanka ka hadashay, waxayna sheegtay in muhiim ay tahay la tashi qeybaha kala duwan uu sharcigan quseeyo.
Maanta waxaa meeshaan hadda noogu soo gabagaboobay wadatashi aan ka lahayn sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo aan kala tashanaynay maamul goboleedyada qeybaheeda baarlamaanka iyo wasiiradooda oo ku shaqada leh caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Sharcigan horey waxaan kala tashanay mihnadlayaasha caafimaadka oo aan halka isugu keennay ayagoo 60 qofood ah, oo hadday ahaan lahayd nursingkii, dhaqaatiirtii, farmashiistayaashii, mihnadlayaasha caafimaadka qeybahooda kala duwan. Horey ayay commentskooda ama warbixinadooda ay u dhiibteen oo aan ugala tashanay. Maantana waxaan maaragtay aan kusoo gabagabeyneynay oo aan kala tashanay maamul goboleedyada qeybahooda kala duwan.
Hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad qaranka waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu soo maray oo soo ansixiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo haatanna uu horyaallo Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.